Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa durtay islamarkaana meesha ka saartay kaalinta siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay ku leeyihiin xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaano C6+. Dowladda federaalku waxa ay sheegtay in doorkooda xubnahan markii hore uu ku ekaa keliya, islamarkaana oo loo aasaasay wakhtigii Soomaaliya ay ku jirtay marxaladda ku-meelgaarka oo hay-adaha dowladeed ay curdunka ahaayeen. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in hadda laga maarmay, islamarkaana Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo sharciyadiisa leh, hay-adihiisa dowladeedna ay dhismeen, islamarkaana ay ku filan yihiin inay go'aan ka gaaraan arrimaha masiiriga ah ee gudaha. Warqad lagu socodsiiyey James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in hadda kadib aanay faraha la soo gelin arrimaha siyaasadda ee gudaha, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ay meesha ka saartay la macaamilka beesha caalamka ee marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Warqadan oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku saxiixnaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cali Balcad. Haddaba go'aanka ay dowladda Soomaaliyeed qaadatay ee ah in meesha laga saaro kaalintii xubnaha beesha caalamka, islamarkaana loo sheego in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo arrimihiisa gudaha isagoo xallisan karo, ma qarash iska tuurnimo siyaasadeed ba mise waa guul iyo sidoo kale madax bannaanidii Soomaaliya oo la ilaaliyey iyo geesinimo uu muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii ay soo shaacbaxday warqaddu saacadihii lasoo dhaafay waxa ay muujinayeen aragtidooda ku aadan go'aankan, iyaga oo sheegaya inay tahay guul dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed iyo madax bannaanida dalkeena usoo hoyatay, islamarkaana dowladdu ay kasoo daahday, halka kuwo kale ay qabaan inay tahay maadaama Soomaaliya aanay weli isku filnayn arrintan inay tahay mid lagu degdegay. Si kastaba, Soomaaliya hadda waa dowlad rasmi ah oo caalamku aqoonsan yahay. Waxay leedahay hay-ado dowladeed oo weli sharciyad haysta oo waqtigoodii ku guda jira, sida baarlamaan, xukuumad, madaxweyne iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan xubnaha beesha caalamka kula kulmay xerada Xalane, waxaana la sheegay in kulankaasi uu kusoo dhammaaday is-afgarawaa, iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay marnaba ogoleyn in xubnaha beesha caalamku ay soo farageliyaan arrimaha siyaasadda ee gudaha. Tani waa go'aan weyn oo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono iyo sida ay wax noqon doonaan, laakiin waxa ay si kastaba dadka qaarkii ay qabaan inaan lagu sii jiri karin marxaladan ah in shisheeye uu gacmaha hayo dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dhexdhexaadiyo, mar walbana go'aanka ugu dambeeya ay iyagu lahaadaan, taas oo ah wax laga soo daalay 20kii ilaa 30kii sano ee lasoo dhaafay. Dadka qaar ayaa qaba in loo hamuun qabo dowladnimo Soomaaliyeed oo rasmi ah iyo in masiirka dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nuuca ay noqonayso ay mar walbaba go'aankeeda lahaadaan dowladda la doortay iyo dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta leh intaba. Haddaba adiga muuqaalkan daawanayo, maxay kula tahay go'aankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya? Maxaa ka dhalan kara mustaqbalka Soomaaliya? Ma ku jiraa go'aankan? Runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad ula dhacay go'aanka dowladda. Waxay sidoo kale qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey geesinimo iyo kudhac siyaasadeed iyo inay tahay waqtigii ku habboonaa oo runta loo sheegi lahaa xubnaha isku sheega C6+ ee ku shira mar walba Xalane ee aan soo dhaafin xayndaabka Xalane, kuwaas oo isku muujiya inay mar walbaba ay hayaan xogta arrimaha Soomaaliya, laakiin ku kooban xayndaabka Xalane iyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Aragtida nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro, si share garee. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.